Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dhegeystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo aad ka dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeystaan muwjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo lagu wado maalinimada beri inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna lagu soo ansixiyo golaha cusub ee wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha SSC Khaatumo. Wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah SSC Khaatumo oo maantay qaar ka mid ah hay-adaha wadaniga guddoonsiisay shahaadada diiwaangelinta. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho shaqo oo hal toddobaada ku tegey xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka u qaabilsan ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aqalka martida ee magaalada Kismaayo ka daafuray shirweynaha madasha hogaaminta wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda dalka. Wasaaradda cadaaladda, dastuurka, diinta iyo qaabta maamulka SSC Khaatumo oo ka qeyb gashay shirka madasha bahda garsoorka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay la taliyaha amniga ee madaxweynihii hore ee Farmaajo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheenna Saabir Siciid Xidig.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Maaliyadda iyo Arrimaha Gudaha. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa saaka kormeeray Wasaaradaha Maaliyadda iyo Arrimaha Gudaha ee maamulka SSC Khaatumo, isagoona u kuurgalay habsami u socodka shaqada wasaaradaha. Hogaamiyaha ayaa warbixin ku saabsan horumarada ay sameeyeen labada wasaaradood ka dhageystay wasiirada iyo howlwadeenada wasaaradaha. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyay sida hufan ee shaqaalaha wasaaraduhu ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, sida ay u ilaalinayaan waqtiga shaqada, iyo soo dhoweynta sare ay ku qaabilayaan shacabka u soo adeeg doonanaya. Hogaamiyaha ayaa kula dardaarmay wasiirada iyo howlwadeenada wasaaradaha in ay mas'uuliyadda ay hayaan Ilaahay uga cabsadaan, sidoo kale sharciga iyo axdiga SSC Khaatumo ilaaliyaan, si daacadnimo ku jirto oo ka madhan musuq iyo tagrifal awoodeedna ugu adeegaan shacabka SSC Khaatumo.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray la taliyaha amniga ee madaxweynihii hore ee Farmaajo. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheenna Maxamed Galaydh.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray la taliyaha hore amniga madaxweynihii hore Farmaajo, kaasi uu soo jeeday in xukunka loo banneeyo Al-Shabaab haddii aan laska dhicin karin damaca guracan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay soo jeedinta Cabdisiciid Muuse Cali, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in hadal noocan uu ka soo yeero mas'uul hore. Waxaan la socdaa hadal dhowaan wasiir hore Cabdisiciid ku sheegay waraysi uu siiyey BBC Soomaali, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaas ku daray, anigoo ixtiraamaya xorriyatul qowlka, hadallada soo jeedinaya tanaasulka qaramada Soomaaliya ama caadi ka dhigista fikradaha in Al-Shabaab la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin. Cabdisiciid oo sidoo kale soo noqday wasiirka hore ee arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey haddii madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay iska dhicin karin damaca gurcan ee Abiy Axmed ay meesha u banneeyeen kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xagjir ah, mana yaqaano xishood. Haddii aadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jiray, meesha u bannay, ayuu yidhi la taliya hore amniga qaranka Cabdisiciid Muuse Cali. La taliya hore Farmaajo ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya u gaaray dhaawac weyn, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ku dhaliilay inaysan si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeraya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Mar walba oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadallo qofu jawaab ma lahan ama jawaabta timaadda waa jawaab daciif ah, ayuu marka la yidhi Cabdisiciid. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xiisadda ka dhalatay heshiiska iskaafgarada ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo bannaanka keenay damaca guracan ee Abiy Axmed ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyadoo adeegsanaysa masraxiyadda Itoobiya nacaybka xilli uu sanadkii hore hoos u dhacay kooxda oo dagaal adag kala kulantay ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan.
Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee SSC Khaatumo maantay qaar ka mid ah hay-adaha wadaniga ah guddoonsiisay shahaadada diiwaangelinta. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee SSC Khaatumo, iyadoo dardargelinaysa wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ka howlgala SSC Khaatumo, waxay maanta qaar ka mid ah hay'adaha wadaniga ah guddoonsiisay shahaadada diiwaangelinta. Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee SSC Khaatumo waxay mar kale faraysaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ka howlgala deegaanada SSC Khaatumo in ay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ee SSC Khaatumo.
Gaashaanle Dhexe Siciid Xasan, taliyaha ciidamada birmedka amaba xasilinta SSC Khaatumo, waxa uu kula dardaarmayaa ciidamada xasilinta oo heegankoodii iyo shaqadoodii maalinlaha ahayd ka geli doona gudaha caasimadda in ay gutaan waajibaadka rabbaaniga ee Alle weyne uu faray, sidoo kalena ay u shaqeeyaan shacabka SSC Khaatumo.
Nebi Maxamed ahaan aan ku sallino. Salaada aan tukanna waa waajibaadka ugu horreeya layna faray.
Waxa uu ciidamada xasilinta ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen ammaanka guud iyo xasilinta deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana uu sheegay taliyuhu isagoo la dardaarmayey ciidamadiisa sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weyna waaxida, Ilaahay aan ka cabsanno. Nebi Maxamed ahaan aan ku sallino. Salaada aan tukanna waa waajibaadka ugu horreeya layna faray. Waajibaadka kalena waa kan aynu ugu shaqaynayno dowladdeenna iyo maamulkeenna. Waxaynu u baxaynaa waajibaad shaqo oo aynu haynay, aynu kuna guulaysano, Ilahay wax dhiba uusan ugu keenin. Shaqadaas aynu u baxayno waxaa loo baahan yahay inaynu u dhimrinno dadkeenna shacabka ah, kan waayeelka ah, dhallinyarada, duqayda, in loo dhimriyo. Midka wax qasayana gacan bira lagu qabto. Shaqada iyo waajibaadka laysfarayna sidii laysu faray qof walowba u fuli. Waxayna deeqda midnimo, waxayna deeqda dowladnimo. Wixii intaa dhaafsiisan innagu shaqa kuma lihin. Waajibka iyo shaqada layna faray waynu gudanaynaa, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa. Waxaa inoo ballana shaqo, shaqo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilahay waa weyna waaxid. Qaatima guul, qaatima guul.
Taliyaha ciidanka xasilinta oo ay uu weheliyo hoggaanka madaxa howlgelinta ciidamada bileyska ee gobolka Sool waxa ay socod lugaha ku soo mareen qaybo ka mid ah shaariciyada waaweyn ee magaalada. Intaas kadib ciidamada xasilintu waxa ay gudaha magaalada ka bilaabeen howlgalladii lagu xaqiijinayay amniga guud ee caasimadda, iyagoo islamar ahaantaasna mid mid u baadhayay gaadiidka kala gedisan ee maraha gudaha magaalada. Ciidamada birmadka amaba xasilintu waa ciidamada ay ugu jecel yihiin shacabka SSC Khaatumo, waxaana jacaylka ay shacabku qabaan uu ku yimid dadaaladii iyo sidii nafurnimada lahayd ay uga shaqeeyeen ammaanka guud ee caasimadda SSC Khaatumo.
Ciidamadu kala wacan, xasilinta u wacan, waa shandaraalka egiskay gudbayaan. Nabad ku mara, nabad. Guulaysta, guulaysta. Haa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa amri dunya uddiin. Waxaa maanta aan kiliibkan u duubayaa arrinta baraha bulshada qabsatay wiilka lahaa Jacfaan. Wixii aan ka ogaa maalin maalmaha ka mida 2002-dii, anigoo jooga magaalada Laascaanood ayaa waxaa meel igaga soo baxay nin la yihahdo Doctor Baar Dheere oo Mareexaana. Ninka Xamar baan isku ogeyn. Halkaas markaan iskaga soo baxnay way salaamnay, qaad baanu qaadanay. Waxaan u tagnay Caashe Muse Ciid Qaal, wayna fadhiistay. Waxay haystay ninkii nin kula socdaa, waayo waxa ku yuri waa nin Mareexaana. Waxay u tiri nimanka Mareexaan ma jecliyo.
Dad bay igu dayaceen. Kadibna wuxuu yahay dadkii oo wiilka yaroo halkan jooga waa Mareexaan bay tiri. Marka adigu waa la kaftamay. Ninkii wiilkii lacag buu siiyey dhakhtarka ahaa, mooyaa dhono $100 baan mayna lacag tahay. Kadibna waxay tiri warqad baan ninkaa dhalay hebel hebel balaya ma taqaanaa? Maya buu yidhi, hebel garamaayo, laakiin jifidaa ii sheegtay baan dadka aqaana. Marka waxay tiri warqad baan kuu dhiibiya. Warqaddii way soo qaadatay, anigay tiri qor. Berigaa dee waxaa la qori jiray to hebel hebel from hebel hebel wakadaa wakadaa. Marka kolley qoraalkii waxaan ka garanayaa, waxay tidhi wiilkaagii waxaa rabaa inaad sida ugu dhaqsaha badan soo doonato, igalana soo xidhiidho taarka Suxufi. Marka taariikh baa shaqayn jiray, nin intee Suxufi loola jiraa taarku haysta. Marka sidii u kala boqollay, maalin labaadii baan waxaanu saragnay ninka la yidhaha Baardheere. Baardheere wuxuu yidhi niyo xaggii waan ka baaqday, waxaan aadayaa Badhaan baan u shaqo tegayaa oo shaqo ka helay. Marka gabadhii waxaad u sheegtaa inaanan meeshii aanan hadda aadin. Ani haw Baar Dheerana xidhiir dambe maanaan yeelan. Marka kolley xilliyadii bilihii Caasho markaan magaalada iskaga soo horbaxno, waxay oran jirtay warqaddii ninkii Mareexaan ka war. Waxaan ku oran jiray marka wax wara kamaan hayo. Nin baa jiray Naley Axmed oo markii ay tiri wiilkan waa wiil Mareexaana, yidhi wiilkan waa miyaanu annaga ahayn, waxaan u aqaanaa inuu annaga yahay. Maaba tiri wiilkan waa wiil Mareexaan reer Diiye. Marka ani haw Caashe Ilaahay u naxariista way dhimatay. Wiilkanuu heeseesayana waan arkay, inuu isaga yahayna maan garanayn. Laakiin hadda markaan baraha bulshada ku arkay wiilka in Caashe Muuse Ciid dhashay, ayaa waxaan ogaaday inuu yahay wiilkii maalintii aan warqadda ugu qorayey Mareexaan iyo Beled Xaawo. Marka anigu waxaan ka ogaa intaasay ahayd oo 2002dii ayaa warqaddaa qoray ku socota Mareexaan kana socota Caashe Muuse Ciid. Haddeerna waxaan leeyahay Mister Jacfaan, abti awalba nolol wacan baad ku noolay, waxaa yiro sharaf leh oo abtiyaasha qofku laba ehel buu leeyahay, ehel waa reer abti, ehelna waa reer aabe. Marka ehelka reer abtigaa awalba sharaf baad kaga noolayd. Haddeerna haddii adaaday Mareexaan oo ehelkaagii adaaday, waxaan kuu rajaynayaa inaad ehelkaagii wanaag kala kulanto. Mareexaanna waxaan leeyahay tol baynu nahay, tol haddaynu nahayna tacab baa wiilkan galay badan sidaa lay sheegay. Tacabkana way isku leenahay oo nin walba laa shukra calaa waajib, laakiin wiilkii hagaajiya Mareexaanow oo ilowsiya stresskii. Stress badan baa qofka ku dhacaya marka uu qofku aabbihii garan waayo, ehelkiisina garan waayo, stress baa la kulmaya. Marka wiilkan waxaan leeyahay Mareexaanow hagaajiya, stresskana ka biiya, qabsada nagana qabsada. Waxaan leeyahay dhammaanteen inta muuqayga garanaysa iyo inta magacayga garanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ka daafuray shirweynaha madasha hogaaminta wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda dalka.
Xaqiiq ahaan cadaaladdu waa shayga keliya rugna u ah dowladnimada, waa shayga qof walba taabanaya. Habarta adhiga la joogta iyo ninka guriga dheer dhistay labaduba cadaalad bay u baahan yihin. Haddii cadaaladda la helo, dhurwaagu adhiga wuu iska daynaya, dhurwaaga baadida cunayaay dugaagga xataa waa laga badbaadi lahaa. Cadaaladdana dadka laga sugayaa waa bahdiina meesha fadhida inay ka shaqayso. Hal ciladoo jirtaa jirta cunsurka Soomaaliga ah wuxuu ku ibtilaysan yahay deg deg wax la yidhaahdo, xataa isaga oo cadaalad heli lahaa marka hadda uu dacwad iyo ka shaqaynayo wax uu soo gudbisto, Inta uu taagan yahay baa dhibaysa, wuxuu isku dayaa shortcut inuu sameeyo oo meeshuu taagan yahay meel ka dhow wax ka gaadho. Waa mushkilad haysata jinsiga Soomaaliga ilaa mararka qaarkood garoommada markay marayaan la yidhaahdo dowladaha qaarkood meelaha hadda garoommada wax laga qaato, hadduu Soomaali yahay qofkaa jooga baasboorka uu iska dhigi, sababta wuxuu og yahay baasboorka Soomaaliga qofkii lahaa inuu jeebka gacanta gelinayo. Taasaa markaa waxay keenaysaa inuu baasaboorkaa yaro dhigo hal daqiiqa, xataa dadkaa safka ka horeeya intay gudbayaan ma sugi karo. Cadaaladduna uu guddoomiyuhu hadda uu ka calaacalayay iyo xeerlaalyuhuba in badan xaqay leeyihiin la siiyo. Wasiirkaa ka hadlaya, wasiirka horta dastuurkaa raaco, dastuurkaa laga yaaba inuu xanan ku noqdee, laakiin cadaaladda keligeed hadday noqoto cadaaladda si un baa la odhan lahaa, laakiin oo cadaaladdu ma soo gasho siyaasad, shaqo kuma laha. Laakiin haddaynan siyaasad gelaynin ama dhaqaale ayna wixii ku lahayn, taageeraday doonaysa inta badan ma helayso, sababtoo dad looma kashahayaba. Waxaa laga shaqeeyaa institutionada dhaqaalaha iyo laga helaye iyo waxa siyaasadda saameynta degdegaa kule iyo hadda bayskuna waa cadaaladda ogo. Shayga bayska asalkii haddii iyada la waayo, waxa kale oo dhan waa habaa'an mansuura, wax shaqaynaya kuma jiro. Laakiin waxa inagu markaa aan arkayno ama dadka masaalixdooda ay ka dhex arkaan ama wax ka dhex raadinayaan, cadaaladdu aada ugama mid ah. Marka horta waxaan odhan lahaa qofka siyaasiga Soomaaliga ha ogaado mas-uuliyadda saarani shayga ugu muhiimsan inay cadaaladda tahay, oo qof waliba inuu cadaalad helaay ay tahay waxa keliya ee qofkaas u noqonaya ama isaga maamulkiisa hagaajinaya ama xaqsoor u noqonaya ama lagu xusuusan karayo. Waa shayga keliya ee qof waliba uu dareemi karayo. Inaan la siyaasadaynin waa la qabaa xeerlaaliyaha, waayo cadaaladdu siyaasad ma geli karto. Waxyaalaha la isku haysto hadda ka mid doodaha hadda markaan NCC ku doodayno, cadaaladdu waxyaalahan ka hadalla kuma jirtaba, sababtoo aad haddii lasoo marana si uun waxaa lagu soo marayaa un qodobo la qorqoray mooye, ma aha waxyaalaha aada dadku u daneeyaane siyaasadda saameynta togan iyo midda toosan midna kule ma aha. Sidaas daraaddeed ba cadaaladdu waxay u baahan tahay wada shaqaynteeda iyo isku xidhnaanteeda iyo isu waxtarkeeda intuba inay noqdaan wax muhiim. Haddii cadaaladda aan laga wada shaqaynin, haddaan dhaqaalo loo samaynin, haddaan la dhisin. Maalin dhowd baan wareysanayo maxkamaddii xeebta kusii jeeday, halkiibaa weli bahda cadaaladda o dhan ay ku shaqaysaa siday ii sheegeen. Mar baan waanu sheegay bakhaar baan ku lahaa dhabarkooda, yani ma aha waxa fasaadku hadda wax bilowday. Marka waxaan xusuusanayaa maalin baan dad laqa qabanayo oo gadh waaweyn oo tusbaxyo wataan, war maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi waa kuwa shahaado zuurka meesha loo kiraysto oo dembiba dembiguu ka wen yahay buu lacagta ka badan tahay, waa la xifdisiin, waa la qaybsiin, wuu dhaaran, uu xero furi, wax walbuu mari, garhku intaasuu leeyahay, tusbax baa qoorta u suran. Waxyaalahan soo maray yacni waa wax dhib badan oo taabashada ay leedahay ay xoog badan tahay, laakiin waxaa asala haddaan annagu hufnaano oo gacmaha qolada cadaaladda laftirkooda. Waxaa la yidhaahdaa moogtay qofkan xaakimka qaadiga ah hadduu gaajaysay waxba xukumi karaa. Haddii dabka hadda reerkiisu ayna shidnayn oo ay duruuftu cala turaab uu yahay, inteen leeg buu xukun qaadi karaa? Waa inuu iska taga, soo maaha? Ilaa Soomaali baana waan ognahay oo isagana fariimaha u imanaya iyo sida loo qaabilay, sida loo soo dhaweynaya iyo cuncunka la raadinaya waan garanaynaa. Waa saameyn soo maha toos. Marka bal aan ka wada shaqayno dowlad dhexe iyo kuwo stateba, aan la mid dhigno askariga iyo qolada wasaaradaha maaliyadaha u shaqeeya sida looga walbahaaro. Hadda wasaaradda maaliyadda oo kale shaqaalaheeda meel walbay joogaan aad baa looga taxadiraa. Maxaa la leeyahay? Dhaqaalay qaadaan, marka waxaa ugu jirta walcaamiliin calayha oo waxay shaqeeyaan inay wax ka helaanoo faraha dufan loogu yeeraa. Waxaa ugu mudan dufan in loo yeelo waa cadaaladda.
Qofkan cadaaladda inuu ka kaaftoomo inay baahi kale ku timaado isagaa ugu mudan. Aan heerarkay tahayba intii laga wada shaqeeyo, war cadaaladda guryo kala duwanna ha loo dhiso, garsoorku shaqada uu leeyahayna ha loo daayo, farahana saliid ha loo mariyo, iyagana marka hore yaan lagu keenin garab iyo hebel baa wata iyo ama wax iga fujiyahay ha noqoto qofka aqoontiisu. Marka aqoonta lagu keenana marka dambe nasaahadiisa ha la fiiriyo, hufnaantiisu waxay tahay haddana, oo iyada laftirkeeda qofku markuu shaqada qalan laftirkeeda ikhtibaar bay u noqonaysaa inay imtixaan u noqotee in la ogaado qofkani shaqada wuu yaqaanaaye, hufnaantiisa iyo nasaahadiisu waa sidee oo looga shaqeeyo. Soomaaliya waa ku binjaldatina ah kuwa hadda shabaabka ah ee nala dagaalamaya, oo adiga luqadii kula leh, oo diin kula sheeganaya, oo reerihii kula dhexgelaya, oo qabaa'ilkii isku diraya, oo wax walba saameyn ku yeelanaya. Waxay gaadheen inay dadka iyagu yidhahdaan xakam baan idiin noqonayna usoo xuguntama. Maxay xuguntamayaan? Waxaa u xuguntamayaana waxay xukumaani laba walba meeshii la iskaga diri kara iskaga dirayaan. Xidhiidh bay samaynayaanoo dadkii waxay u adeegsanayaan aaladeen oo ilaa ciidankii iyo cid walba ikhtilaad ay maanta ku sameyn. Maanta waxaa la ii sheegayey xabsiga weerarka ka dhacay dadka fulinaya inay ahaan kuwii maxaabiista ah ee gudaha ku jiray. Iskamayna imanin waxaan inay gudaha iska soo gasho, waa laga shaqaynayaa. Baabuurka qaraxee magaalooyinka soo gelaya haddaynan cidilo ku lahayn ma soo gelayo. Waxaa kaaga daran waxay bixinayaan yarideeda iyo say u isticmaalayaan. Haddii markaa ay noqoto waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karnaa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorku, ama mid shicib ha noqdo, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqotee, haddaynaan iyada isku dayin in la awoodeeyo oo la xoogeeyo oo say ku shaqayn lahayd iyo nasaahadeeda iyo tabarteeda iyo waxay u baahan tahay aan dowladnimada looga shaqayn, oo culayska la gelinayo hadda shabaabka ilaa gudihiibuu ku sii jirayaaye, cadaaladda lafteeda iyo bahdi intii la geliyo aan iyaga laftooda ayna dagaalka qaybta looga baahanya ayna ka gelayn, waan ku lugo-ayna, waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Aada iyo aada waxaan ugu talinayaa, ugu dardaarmayaa shaqada la qabanayaa inay noqoto wax qofku isaga muuqaalkiisa markaa ku eg, inayna noqonin, inay noqoto qof waliba wax uu ka tegayo iyo xisaabta lala xisaabtamaya inayn ahayn midda uu markaa isagu joogeen, mid aakhiradiisa lagala xisaabtamayo inay qayb ka tahay. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee qof walba uu mudan yahay inuu helo, inuu xaqa uu qofku helo ee ugu muhiimsan waa midka cadaaladda. Telefoonkayga dad badan baa haysta, maalin walba islaam baa fariin iisoo duubaysa, walacalla dadku say wax u sheegayaan xataa inayna u noqonin, laakiin qof waliba markaas wuxuu kuu soo tirinayaa waxaasaa igu dhacay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Waa jawaabo kugu adkaanaya. Markaa haddaad tiraa maanta o dhan waan ka jawaabayaa, qof walba waan raadinaya, waa iska cuslaanaysa. Maasay noqon inaan u yeedho oo idhaa guddoomiyihii ama idhaa war waxaan see u jirtaa iyo maxaa dhacayo, marka laguu sheegay la idhaa kana saasu ah, kana saasu ah. Oo haddee dadka Soomaaliga waa kaan kuleeyahay baasaboorka oo wato inuu sugaa ku adag. Kanna markuu baasaboorkaa ogaado wuxuu ka qaadanayaa, xooluu weydiisanaya, wuxuu ogyahay inuuna sugi karayn. Markaasaa la yaraa 5 daqiiqo qofka Soomaaliga lugaha kuma taagnaan karo. Hadduu dacwada keensanaa, waxaan odhan lahaa garsoorku xataa intay dib ugu noqdaan dadka dacwadaha wata, kuwa degdega u socda oo dhan, inay bal dacwadahooda dib dhigaan intay wax ka dhalayaane la ogaanayo waxa dedejinayo. Bal dhaqankaa lafsi inaan ka guurro aan isku dayno. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin adigii iyo adeega garsoorka kulliya iyo saaxiibada meesha fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay Xajaar oo wasaaradda cadaaladda, diinta iyo garsoorkaan inuu fadhiyo. Kumaanda bulusiyan ku ogeyne, isagoo hadda title kale uu joogaa wata. Marka waadabay noqoto, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkana uu inoo furan yahay, waanan rabaa inay hay'adaha idinkala shaqeynayaan si fiican loo shaqeeyo. Waxa ka soo baxaya iyo aqoon kororsigiinu ha noqoto hufnaan iyo nasaaha in la helo cadaalad iyo Bal dowladda dhexe laftirkeedu iyo labada heer ee dowladnimadooda in garsoorka iyo cadaaladda la siiyo baahida ay mudnaanta ay leeyihiin, oo ayna noqonin uun inay noqoto dan badan kamid. Hadda Xasan Macalin, dowladda dhexe iyo steedyadii marka la fiiriyo inta dastuurkaa lagu wataay, cadaaladdu waa iska socotaa. Marka bal aan cadaaladda ka hormarina dastuurka, oo laqabka dastuurka haddii la rabo ha la xadfo. Hadda waxay dhahaan maogtahay dastuurka, haddaan dastuurka ka hadlo, hadalka dastuurkaan ka idhaha maanta o dhan la warwareejinaya, cadaaladda lagama hadlayo.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamed Boocame. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, wabahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idinle sidaas iyo sarag dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.